Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Dr Tedros ayaa mar kale loo doortay agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka. Dr Tedros oo kasoo jeeda qoomiyadda gobolka Tigreega ee dagaalada qaraar u dhexeeyaan dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa mar kale loo doortay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka. Sidoo kale Dr Tedros, dowladda federaalka Etoobiya ayaa in badan eedow soo jeedisay, ayadoo sheegtay inuu shaqada weyn uu hayo iyo awoodda uu halkaasi ku joogo u adeegsanaya siyaasadda, dagaalka Etoobiya ka socdana uu qeyb libaaxle ka qaadanayo. Sidoo kale dowladda Etoobiya iyo Eritrea ayuu madmadow weyn dhexdooda soo galay, ayadoo dowladda Etoobiya sidii la wada ogsoonaaba saaxiibtinimo weyn ay laleedahay dalweynaha Eritrea. Eritrea oo sanad guuradii xorriyadda maanta xusaysa ayayna dowladda Etoobiya ama Doctor Abiy Axmed wax hambalyaha u dirin dalka Eritrea, iyadoo halkaasi ka cadaanaysa baa layidhi inay Etoobiya Eritrea uu khilaaf weyn dhexdooda ka taagan yahay. Eritrea ayaa in badan lagu eedeeyay inay dalweynaha Etoobiya colaadiisa qayb weyn ka qaadanayso, iyadoo dabka kusii shidaysa, waqti kastana weeraro xoogan ku haysa waqooyiga dalka Etoobiya. Milatariga dalka Etoobiya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada, iyagoo soo qabtay maleeshiyaad aada u tira badan ee jabhadda Fano ee dagaalka qaraar kula jirta dowladda Etoobiya. Sidoo kale ciidamada ayaa boqolaal qof oo taageerayaasha Fana xabsiyada u dhaadhiciyey, iyadoo weli milatarigu howlgallo waaweyn ay ka wadaan dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa weeraro qadhaadh ku haya deegaanka Soomaalida, iyadoo weeraro ballaaran ka bilaabay galbeedka gobolka City, halkaana khasaare aada u baan u geystay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka City. Gobolka City ayaa in badan Canfartu weeraro qadhaadh ku hayeen, ayagoo boqolaal qof oo hore dhulkaasi ku dilay, khasaare ba'aanna uu geystay, hantidoodiina gebi ahaanba qaaday. Hase yeeshee weerarada culus ee hadda ka soconaya galbeedka gobolka City ayaa dadkan ay gaajada, macaluusha, sixir bararka uu la degay ayay dhibaato weyn ku tahay, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida aad moodo gebi ahaanba inay gacanta ka taagatay ilaalinta ammaanka dadka rayidka ee galbeedka gobolka City. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya ololaha dowlad dhisida Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabista saraakiisha ku biiraysa dowladiisa 5ta sane ee soo socota uu hadda si hordhaca u magacaabay saraakiil aada u tiro badan, welina ay halkaasi ka soconaysa dowlad dhisida, sukenida shacabka, siyaasad la wada dhan yahay, Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa, waa sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha shanaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeennii oo faah-faahsan, gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya howlgalla milatari oo aada u balan oo ciidamada federaalka dowladda Etoobiya iyo ciidanka liyu booliska ee deegaanka Axmaarada ay ku beegsanayaan jabhadda Fana iyo taageerayaasheeda oo guud ahaan isku urursaday buuraleyda gobolka Axmaarada. Dowladda Etoobiya oo ka duulaysa baa layidhi ammaanka dalka, isu keenida dalka, ilaalinta madax banaanida dalka, ayaa cid kasta oo isku dayda inay dalka qalalaase geliso ama iskoorkeenta dadka rayidka ee dalweynaha Etoobiya kuwada nool ee qoomigaha ayay dowladdu sheegtay inay tallaabo sharci ah uga qaaday xooga ganaadka u hubaysan ee Axmaarada ee xagjirka, ayadoo ugu yaraan 6000 oo taageerayaasheeda iyo saraakiil ciidanaha xabsiga loo dhaadhiciyay. Sida la sheegay boqolaala lagu dilay dhulka buuraleyda ee dagaalku ka socda ee u dhexeeya militariga iyo jabhadda Fano. Sidoo kale Dr Tedros oo ah shakhsi ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga ayaa loo magacaabay mar kale ama loo doortay inuu noqdo agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka. Dr Tedros ayay dowladda federaalka Etoobiya in badan ku eedeysay inuu dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya uu qayb libaaxla ka qaadanayo, isagoo nasabka iyo kursiga iyo awoodda uu ku fadhiyo u adeegsanaya baalay siyaasadiisa, xooga Tigrayguna ay ka helayaan taageero aada u ballan, isagoo caalamka ka gadaya gobolka Tigrayga waxaa ka dhacaya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku eedeysay Dr Tedros inuu cambaarayn iyo arrin aan loo baahnayn ama dacayad uu ka fidinayo waqooyiga dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya dembiye ayna gelina uu halkaasi ka sheegayo. Dalweynaha Eritrea ayaa qaba sanad guurada xorriyadda.
Iyadoo dabaaldegyo waaweyn maanta lagu dhigay magaalada Casmara, hase yeeshee arrintaasi ayayna kasoo dhex muuqanin heshiiskii saddex geesoodka ama awoodihii saddex geesoodka, waa sida Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaan gebi ahaanba wax hambalyaha u dirin baa layidhi dalweynaha Eritrea, isagoonana kasoo dhex muuqan xuskaasi ama wax martiqaada halkaasi lagu samaynin. Etoobiya, Eritrea ayaa waayihii u dambeeyey isku fiicnayn baa layidhi, iyadoo in badan Eritrea iyo Etoobiya isku dhacyadooda hore aad moodinay mar kale dib usoo cusboonaadeen. Dowladda Etoobiya ayaa in badan ku eedeysay Eritrea inay dagaalo aan loo baahnayn iyo faragelin siyaasadeed ay ka wada waqooyiga dalka Etoobiya, dagaalo khalaadna ay kusoo qaadayso gobolka Tigrayga, halkaana uu ka soconayo dagaal aad u khalaala udhexeeya xoogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay arrintaasi inay dalka Eritrea ay ku soo xadgudbeen madax banaanida dalka Etoobiya, midnimada dalka Etoobiya, howla aan loo baahnayn ay halkaasi ka wadaan, dalweynaha Itoobiyana madax banaanidiisa inay tahay lama taabtaan. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa weeraro qarar kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, iyadoo howlgallada ciidamada Canfartu ay ka fulinayaan xuduudda dheer u dhexaysa deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ee galbeedka gobolka City. Ayaa halkaasi la sheegay inay ciidanka Canfarta ay waxyeelo weyn u geysteen dadka rayidka ee Soomaaliyeed ku dhaqan galbeedka gobolka City. Xooga Canfarta ayaa maalmihii ugu dambeeyay weeraro qaraar ku haya halkaasi, iyadoo dadka rayidka halkaasi ku dhaqan ay sheegayaan halkaasi inay ka dhacday xasuuq aada u weyn ay geysteen. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu baaqay dadka rayidka inay difaacdo, iyadoo ciidanka deegaanka gebi ahaanba dhulkaasi dhowaan laga soo daabulay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya dowlad dhisida dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dowlad dhisida dalka halkaasi ka wada, isagoo si hordhaca u magacaabaya saraakiisha ku biraysa maamulka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku mashquulsan baaliyay siduu u dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed oo udubo waaweyn leh, caalamkana la jaan qaada, Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa, dadweynaha Soomaaliya sidii looga hirgelin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa arrintiis shaqa halkaasi ka wada, ayadoo hawsha dowladdu ay si fiican u socoto, lana filaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu sida ugu dhaqsaha badan soo magacaaba ra'iisul wasaaraha dalka, wadankuna u yeesho dowlad awood leh oo cagab fiican ku taagan, caalamkana la jaan qaadi karta. Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa 2 beri oo keliya hadda madaxtooyada ku sugan, isagoo madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka waasna weli magaalada Muqdisho joogo. Hase yeeshee dalka Soomaaliya ayaa loogu baahan yahay dowlad loo wada dhan yahay, Soomaali o dhan heshiis ku tahay in loo dhiso. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.